Warka laga fidiyey Liibaan Yuusuf oo la yidhi dowladda Maraykanka baa waxay ku dartay, muxuu ahaa, liisaska argixisada. Waxaan u nimi marka anigu marka halkan waxaan maanta dowladda Maraykankaan kula hadlayaa oo baaq u jeedinaya, war baan u jeedinaya dowladda Maraykankaan la hadlaya anigu. Waxaan jeclahay warkaygaasu inuu gaara dowladda Maraykanka. Waxaanu ku niqiin aqwa caalam fi dowla, aqwa dowla fi lcaalam. Ilaahay baa dunida iskale, laakiin nidaamyada jira oo ka dhisan oo duwalka ah tan ugu xoog badan baan u niqin, oo dhinac walba, dhinaca teknolojiyada, dhinaca muxuu ahaayey awoodda ciidan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca yani informationka, dhinaca muxuu ahaa intelligenceka, dowladda caalamka ugu horeysa baan anagu baan u niqin oo ku baranay inay tahay. Warkan haddii la keenay, shaki baa galay aniga. Waxaan aaminay warkaas inuusan ka iman muxuu ahaa dhinaca Maraykanka inuusan ka iman. Sababtu waxa weeye, intaan war loo geyn dowladda Maraykanku waxay ahaan jirtay aanu ku naqiin mid iyadu war haysa oo ka shaqaysa muxuu ahaaye iyadu muxuu ahaaye wixii danaheeda iyo masaaliixdeeda la xiriira, aan cidi uga warramin. Laakiin hadda warkaasi haddii anugu marka ma aaminsanin in Maraykanka meelo dhexe in laga soo abaabulay oo si qaldan meediyaha loo soo geliyay baan anu aaminsanahay. Haddiise ay rimowdo oo warkaas uu Maraykan ka yimi oo run yahay, halkaa waxaa nooga caddaatay dowladda Maraykanku inaysan ahayn tii la yiqiin ahayn ee tu kale tahay oo maanta caalamka ka dhalatay oo aan warbahayn. Maxaa yeelay war been ah oo aan raad sal iyo raad lahayn inay macnaha soo geliso idaacadaha iyo muxuu ahaayey internationalka iyo kuwa maxalliga ah inay soo geliso, wax aada loola yaabo, muxuu ahaayey laga xishoodo wey. Annaga Liibaan annagaa naqaan oo la nool oo intuu jiray, intuu dhashay, intuu jiray wada noolayn. Warkaasu inuusan run ahayn waxaa caddaynaya intii hadda Cabdiraxmaan hal ka sheegay oo ahaa waqtiguu dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Taasaa asaasba waa kow inan cidda wax ka sheegtay ama yani si kasta meel kasta, yani si kasta meel kasta ha mariyeene, inaanayba aqoonba Liibaanbaba. Annaga marka waxaan leenahay warkaasu war sal iyo raadlena maaha, war dowladda Maraykanka laga sugaayay inay waxaa ku hadasho iyo waxaa soo saartana maba aha. Dowladda Maraykanka marka waxaan leenahay, markii isbeddelku dhacay oo Biden iyo ninkii la oran jiray Trump ay isbedelayeen, xilwareejintii la rabay inay labada madaxweyne kala qaataan, Trump wuxuu hal warqad buu miis uga tegey, miis cidlaa buu uga tegey warqad, wax xilwareejinana ma uu samayn. Warqadana laba saddex erey baa ku qor, saddex erey baa ku qor, saddex xaraf baa ku qoraa, saddex erey baa ku qoraa: "Joe, you know I won." Bes, saddexdaa erey baa ku qoraa. Yani madaxweyne wuxuu la hadlayay Joe Biden, wuxuu leeyahay waad ogtahay inaan u guulaystay. Xil wareejintii laga rabay waddanka Maraykanka oo intaas baaxadda leh oo intaa awoodda leh, intaasuu miiska dhigo kaga tegey. Taasaa waxay muxuu ahaayey dhashay in maantay dowladda Maraykanku information qaldan ee dunida ku faafiso waan sal iyo raad lahayn. Annaga marka waxaan leeyahay dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto, dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto baan leenahay. Dowladda Maraykanku dib ha isugu noqoto. Taa waa mid. Mid kale waxa weeye, shacabka Maraykanku meel walba waa jooga, meel walba adduunka meel aanu ku noolayn ma jirto. Masaaliixdaa weyn oo uu leeyahay buu meel walba muxuu ahaaye lugaha kula jira. Cid wax ka sheegtay iyo cid maagtay iyo cid muxuu ahaaye assassination u samaysay iyo midna ma jirto. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka, dadkaaga haddii la ammaan geliyo, dadkiisa ammaan geli adiguna.
Dadkaaga waa la ammaan geliyaa, nina wax ma yeelo, cidi waxaanay qabeen dusha kama saarto, muxuu ahaaye waxaanay qabeen looma sheegto, muxuu ahaa waxaanay qabeen lama yidhaahdo. Si dadkaaga u badbaado, dadka dadkiisa adiguna muxuu ahaa shaashaa u da ummadda dadkeeda u da si dadkaaga u badbaado. Maxaa meel walba waa joogaa Maraykanku. Waxaan leenahay annaga waxaanu xushmadu haynaa dadweynaha Maraykanka meel walbay jooga, kuwa nala jooga iyo kuwa nala jooga, xushmad baanu haynaa. Sidaas si lamadaan waxaan rabnaa inay shucuub dadka yaga, kuwa iyaga la jooga iyo kuwa muxuu ahaayey ay annagaba muwaadiniintaba ahba, inay xushmad noo hayaan oo na xushmeeyaan oo aanay muxuu ahaayey warar beena iyo muxuu ahaa information qaldan iyo eedayn beena iyo dembi aan jirin laysku ogo inay nagala aasho ayaan u soo jeedinaynaa, si aanu shacab muxuu ahaa dunida ku wada nool oo nabad iyo ay ka dhexayso istixgelin si aanu u noqono. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland, dowladda Puntland dee Liibaan iyadaa dowlad u ah, waxaa kaloo dowladda federaalkuna iyadaa waddankoo dhan dowlad u ah, waddankoo dhan dowlad iyadaa u ah. Dadkeeda haddii muxuu ahaa loo gacan dhaafahoo wixii la doono muxuu ahaa lagu yidhaahdo ama lagu tilmaamana, cidda la rabo inay si sharciga u difaacdo iyada waaye. Iyadana waxaan rajaynaynaa hay-adaha shaqada ku leh hawshaas inay muxuu ahaayey ama kuwa maxalliga ha ahaadeen ama kuwa nationalka ha ahaadeen, labaduba inay muxuu ahaaye dadka Liibaan keliya maaha dadka la eedeeyey, anaa Liibaan keliyaba maaha dadka, dadku waa badan yahay oo muxuu ahaayey dad badan baa la eedeeyey oo noqon kara abriya noqon kara, abriya noqon kara oo inaanay muxuu ahaayey waxba qabin. Muxuu ahaa Liibaan keliya inaanu hadda muxuu ahaayey keligiis inaanu gaar ula baxnaa annaga waxa weye maba aha ujeedadeedu. Dadkaas oo reer Puntland oo la wada eedeeyey in la xaqiijiyo u baahan yihiin, arrintoodu bay u baahan tahay wixii u baahan muxuu waxna waxa weeye wax bannaankaba iska yaalo iska beena. Marka wuxuu ahaa ummadda inaan dadkeeda dowladaha muxuu inaan dadkeeda dowladda Soomaaliya iyo Puntland dadkooda inaan loo gacan dhaafine, iyo xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo xorriyaddooda inay difaacdo, taasaa laga rabaa. Taasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.